Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha koowaad ee telefishinka SBC oo ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu doorka roonna warkayaga waxaa ka mid a: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kormeeray suuqa Xero Dayax oo la dejiyay dadkii dhowaan laga raray bangiga. Waxaa kaloo uu kormeeray wadooyin laga hirgeliyey banaanka magaalada Gaalkacyo. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xilli ay ka soo laabteen degmada Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Ciise oo kulan la qaatay macallimiinta wax ka dhiga magaalada Gaalkacyo ayaa kaga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada Puntland. Xildhibaan Maxamuud Axmed Kulalihi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey in kor loo qaado xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya. Maamulka gobolka Bari, guddiga dhaqaale aruurinta waddada Ceeldaahir iyo Cerigaabo iyo maamulada iskuullada magaalada Boosaaso oo kulan ku qaatay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay qaabka loo aruurinayo dhaqaalaha lagu bixinayo waddada Ceeldaahir iyo Cerigaabo oo hadda socota. Musharaxa xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Berbera oo ka hadlay go'aankii xukuumadda Somaliland ee haamaha shidaalka Berbera ee ganacsatada ku wareejin lahayd. Maamulka gobolka Bay iyo kan degmada Baydhabo oo Baydhabo ku daahfuray dhismayaal wadooyin cusub oo laga hirgelinayo xaafadaha magaalada Baydhabo. Hay-adda Care International oo kulan ku qabatay magaalada Laascaanood, kaasi oo kor loogu qaadayo dhiirigelinta waxbarashada iyo sidoo kale horumarka ay ardaydu ku leeyihiin guud ahaanba deegaanadooda. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka telefishinka SBC. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kormeeray suuqa Xero Dayax oo dhowaan la dejiyay dadkii laga saaray bangiga iyo suuqa. Waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay wadooyin laga hirgeliyey magaalada banaankeeda ee Gaalkacyo. Waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahinta warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday suuqa Xero Dayax ee dhowaan la dejiyay dadkii laga soo raray bangiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Kumanaan dadweyne ayaa halkaas madaxweynaha kusoo dhaweeyey, waxaana madaxweynuhu kormeeray qeybaha suuqa. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale kormeer ku tagay wadooyin laga banaynayo banaanka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la marinayo ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 wado, waxaana dhowaan la filaya in gudaha loo soo geliyo magaalada Gaalkacyo. Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab oo ah guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland BHA, qaybna ka guddiga horumarinta qeybeynta Gaalkacyo, ayaa faahfaahinaya wadooyinkan iyo sida ay u socdaan.
Waxaan qabanay ilaa hadda inoo diyaar ah wadooyinkii qorsheynta magaalada oo town planka ahaa oo controolka iyo hotel Tarsity u dhexeeyey, 10 wado oo dhinaca bariga ah iyo 10 wado oo dhinaca waqooyiga ah, galbeedka ah. Waddo kastana ay tahay cabirkeedu yahay 12 mitir, dherarkeeduna yahay 1 kilomitir. Waxaan Sabtida bilaabaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, wadooyinka gudubka ah, mudane madaxweyne, oo aan jecelnahay muddo gaaban inaan kusoo gabagabayno.
Maadaama qalab cusub aan helnay oo hay-adda waddooyinka u yimid, shaqaalihii shaqaynayeyna ay haddeer shaqadii isla qabsadeen oo isla jaanqaadeen, muddadaa gaabanna waxaan rajaynaynaa kadibna inaanu magaalada gudaheeda galno, waddooyinka xirnaa furno haddii Alla idmo. Bisha inta ka hartay waxaa noo qorshaysan in Gaalkacyo ay yeelato weji ka bedelan wejigaa hadda leedahay.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta qaabeynta Gaalkacyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Guri kasta oo la dhisayo inuu waddo helo ku filan oo qurux badan. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa magaalada soo fiditaankeedu inuu noqdo magaalo qurux badan oo waddooyinkeedii leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hawshaas haddaanu ku guulaysano phase-ka kan, phase koowaad wey hawshaan, phase two baan bilaabaynaa. Waxaana doonaynaa haddii Alla idmo magaalada dhammaanteed hareeraheeda inaan ka samayno waddooyinka mustaqbalka si wadda la'aan dambe ayaan u dhicin. Waxaan kaloo ku hawlannahay magaalada gudaheeda inaan ka saarno waddooyin aad u tiro badan, annagoo aan naga maqnayn u turiinshaha duminta shacabka, haddana doonayna inaan waddooyin helno. Si kasta aan u xeeladaysanno, waxaan doonaynaa Gaalkacyo dhibtii waddada insha Allahu inay soo afjaranto. Waxaan mahad halkan madaxweyne uga soo celinayaa shacabka reer Gaalkacyo oo si wadaniyad leh maalintaan hawshaa bilowna ilaa maanta noola shaqaynaya.
Gunaanadkii madaxweyne Gaas ayaa u mahad celiyay shaqada guddigana ay hayaan iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Runtii oo shaqo oo muhiim ah oo aad u dhib badan ilaa maalintii aanu Gaalkacyo nimid ku guda jiray, kuna guulaystay wax badan ay ka qabtaan magaalada, ama ha noqoto soo celintii hantidii yani dowladda, ama ha noqoto qurxinta iyo bilicda magaalada. Hawshaasi oo runtii hawl dhib badan ahayd, laakiin aad moodo sida uu sheegay bislaanshaha dadka Gaalkacyo iyo Mudug ay suurto gelisay in dadku arkaan wanaagga ay hawshaas kusoo kordhinayso magaalada, ama ha noqoto quruxdeedii ama ha noqoto town planka wixii ka soo baxsan magaalada hadda oo hadda meesha aan taagannahay shaqada ka socota. Sababta waxaa weeye maadaama magaalada ay noqoto magaalo rasan oo aada loo degay, isku dhexyaacana loo degay, in hadda wixii ka dambeeya magaalada ay yeelato town plan laga soo baxo magaalada, marka oo laga sii taxadaro in dhibtii hadda magaalada haysatahay aysan aan lala soo gurin oo lasoo waaridin oo banaanka aan la keeninin. Marka hawshaas si fiican bay u socotaa, waana ku mahadsan yihiin. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa dadka Gaalkacyo, sida uu sheegay wasiirku, wadaniyadda leh oo ay hawsha ay yani guddiga ula shaqaynayeen iyo annagaba inula shaqaynayeen ilaa hadda. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka magaalooyinka kale ee dhiman iyana waqtigooda markii la yimaado sida dadka Gaalkacyood inay ula shaqeeyaan.
Kormeerka madaxweynaha ayaa la xiriiray sidii u ogaan lahaa hawsha ay xilligan hayaan guddiga horumarinta qaabeynta Gaalkacyo oo howlo baaxadla ka wada gudaha iyo daafaha magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabshir Yuusuf Ciise oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kulamo la qaatay macallimiinta wax ka dhigta magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ku aadanaa in kor loo qaado waxbarashada guud ahaan Puntland ee gobolka Mudug. Waryaheen Cabdulaahi Yare ayaa warkan mar kale Gaalkacyo nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Yuusuf Ciise iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug ayaa waxaa kulan ay la qaateen macalimiinta dhiga dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana kulankaasi ahaa mid macalimiinta ay kusoo bandhigayeen waxyaabaha ka jira iskooladooda, jaamacadahooda iyo weliba xarumaha kala duwan ee waxbarashada ee ku yaala xilligan magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa badi waxaa kasoo qayb galay macalimiinta kala duwan, maamulayaasha jaamacadaha, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana inta badan ay kala hadlayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland baahiyaha xilligan ay dareemayaan. Marka laga soo tago iskoolada dawliga, waxaa jira iskoolo kale oo iyaguna ka qayb galay kulankaasi, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen waxyaabaha ay qabtaan iyo weliba barashada ardada ay cilmiga ay baraan. Qaar ka mid a macalimiintaasi ayaa halka kusoo bandhigay baahiyaha iskooladooda ka jira, waxa ay qabtaan iyo sida xaaladooda ay tahay. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid a macalimiinta oo sida tan u hadlay.
Dhaqaalaha guriga ama domesticada loo yaqaano. Iskuulkaas horta intii burburkii dhacay qoryo ayaa iska haystay, wuxuu ahaa iskuul aan lagu shaqaynin, laakiin hadda insha Allah waxaan rajeynaya in la baneeyo oo iskuulkii gacanta wasaaradda ugu soo noqdo.
Laakiin caqabadda ugu weyn oo na haysato waxay tahay iskuulku waa iskuul baaba'san, waa meel ay iska deganaan jireen, deegaan dadka ay ka dhigteen. Wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso oo dib loo soo celiyo, maadaama haweenka ay yihiin lafdhabarka bulshada ay yihiin. Ay ahayd meesha ku baran jireen quraanka, ku baran jireen, ay ku baran jireen domesticada, waxaa ku dhahay sida harqaanka oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka hadda waxaan ku haynaa xarun kira ayaa hadda ku haynaa, 104 arday baan haynaa. 104-ta arday oo hayna waxay iskugu jiraan arday waxay iskugu jiraan dad maxaa ku dhaha la baro harqaanka, cunto karinta iyo xirfadaha kale la baro iyo qoraal akhriska la baro. Marka waxay u baahan yihiin xaruntii in loo dayactiro oo loo hagaajiyo, ay dib gacantooda usoo gasho domestic, insha Allah bakari. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iskuulka hoose dhexe ee Axmed Gurey Gaalkacyo. Iskuulka ardada dhigataahi waa arday uu 800 ku dhow. Sanad dugsiyeedkii dhow 642 aan ku xirnay. Sanadkanna koror badan buu sameeyey. Weli maana samayn rikoorka ardada sanad dugsiyeedkan, waqtigii iskuulku furmeen oo dhow dartiis, laakiin qiyaas ahaan 800 buu ku dhow yahay. Waxaan malaynayaa inuu yahay iskuulka labaad ee gobolka Mudug ugu ardada badan inuu yahay baan rajeynayaa. Guddoomiyihina waa nala joogaa, isagaa ma ku tali doona. Ardayda sideedka waa 64 sanadkan, sanadkii 74 baa ka baxday. Tayada inaanu fiicannahay baan isku rajeynaa oo isku darnaa iskuullada fiican ku jiro. Hal caqabad baa nagana haysata iyo mid yaroo soo raacda. Caqabadaas waxa weeyaan gurigaan deganahay waa kiro, sida hadda iskuulkii iga horreeya uu sheegay. Dhul dowlad inuu iskuulku helo baanu jeclaan lahayn uu kirada ka baxo. Qodobka soo raaca waa fasalada oo yaryar, maadaama guri.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa ka dhageystay macalimiinta waxyaabaha kala duwan ay soo bandhigeen, isagoona sheegeen wasaaraddu ay wax badan ka bedeli doonto habsami socodka waxbarashada Puntland. Cabdulaahi Yere, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Musharaxa xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani oo ku sugan Berbera ayaa si wada jira u qabtay shir jaraa'idkaasi oo ay kaga hadlayaan go'aankii xukuumadda Somaliland ee ku gaartay haamaha shidaalka inay ku wareejiso ganacsato gaar ah. Sadiiq Carab Saleebaan ayaa warbixinta warkani Berbera nooga soo diray.
Musharaxa xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Cabdi Reegal Beegsi, saraakiil saro ka tirsan labada xisbi ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska xisbiga UCID ee magaalada Berbera, iyagoo ka hadlay arrimaha wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee xukuumadda Siilaanyo ay doonayso in shirkado gaar loo leeyahay ay kuuto ugu xidho. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay musharaxa xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdi Reegal Beegsi oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani iyo saraakiil saro ka tirsan labada xisbi, iyagoo tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in hantidii qaranka shirkado gaar loo leeyahay kuuta ugu xidho xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, annagoo ah labada xisbi qaran mucaaridka ah, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Haddii aan ka hadlo qodobka haamaha, horta haamaha waa lagu mashquulsanaa, waxaa la yidhaha haamaha la wareejinaya. Laakiin caalamka marka wax la wareejinayo ama dowladdu ay privatization waxa la yidhaha samaynayso, marka hore qiimeyn baa lagu soo sameeya hantidaas intay leeg tahay. Haddaynu taa eegno, haamaha 24 milyan baa laynagu yidhi sanadkii bay ka soo baxaan, oo guddidii xaqiiqa raadiska ee baarlamaanku ay noo sheegay. Hadday 24 milyan sanadkii ay ka soo baxdo, ku dhufo 10 sannadood, intay noqonaysaa 240 milyan oo dollar roughly. Inta ay haamuhu inagu joogaan ee qiimaha ay ku joogaan waa 240 milyan oo dollar ayaa laga qaadan karaya. Ma macquulba in la yidhaahdo waxaa lagu wareejinayaa 11 milyan oo dollar hanti ummadeed oo qiimaheedu dhan yahay 240 milyan oo dollar? Taas micnaheedu waxa weeyaan waa waxaan macquul ahayn ee waxa weeye nin doonaya inuu qaato ayuunbaa sabab ka dhiganaya. Sababtoo ah bal gurigaaga $1000 kira ay ka soo baxdo, haddaad tidhaahdo $500 baan ku wareejinaya, ma caqliba? Ila sanadkii quraata intii ka soo baxaysay oo 24 milyan oo dollara Haddaad tiraa 11 milyan, dee waa guriga kiradiisa oo kale la mid tahay. Marka waxaan leeyahay, dowlad doonaysa inay qiil u raadiso inay qaadato ayaa leh maxay ahayday waanu wareejinaynaa. Maaha wareejis ee waa qaadasho iyo boob caddaana. Dowladda Siilaanyo haddii lagu dhufto 24-kii milyan 5-tii sannadood ee ay joogtay ee iyadoo gacanta ku haysay haamaha oo aanay wax maxay ahayd dayactira u samaynin, in ka badan 100 milyan oo dollar bay dhacday oo ay gacanta ku qaadatay. Tay u baahan nahay inaanu ka daba tagno waxa weeyaan 100-kii milyan ee dollar ee ay dalka ka dhaceen. Maaha haamaha la wareejinaya. Haamaha marna ka ogolaan mayno inay wareejiyaan, shicibkuna inuu ka ogolaado maaha. Waxaanu maanta ka hadlaynaa waa arrin qaran weeyaan, maaha arrin gobolka Saaxil ku kooban. Dekedaa Berbera soo ummadda Somaliland oo dhan lagama quudiyo, soo askarta lagama bixiyo mushaharkooda, ka Saylac jooga, ka ilaa bari guntii jooga soo kama ceesho. Haamahana saasaa looga ceeshi lahaa haddii ay dowladdani aanay jeebka ku shuban lahayn. Sidaa la sheegay oo Aadan Cali Yunis ka dhawaajiyey, waxa weeyaan haamuhu waa qaybta labaad ee ugu inkamka badan ee Somaliland ay wax uga soo baxaan.
Maanta haddaba wax shirkad la siiyey ma jirto, haba yaraatee wax la siiyayaana ma jirto. Waxay yidhaahdaan afhayeennadiisu, waxay yidhaahdaan wuu bixin karaa, laakiin kumay darin, wuu qaadan karaa kumay darin, laakiin waxaa meesha ka socda wuu qaadan karaa weya, wuu qaadan karaa. Iminkana isagaa qaatay oo qaatay oo weliba ku dagaalamay oon ka noqonayn. Kolkii loogu codin waayena 400 oo ciidan intoo buu iswada laaya, raggii waa wada sakaraad, labadii guddoomiye ku-xigeen dhakhtaradaa loo qaaday, midna dalka ma joogo. Si loo dilay garan mayno. Waxa weeye waa la maroorsanayaa wax walba. Dee dadka waxaan u sheegnaa dagaalami mayna, inuu isla ogaano bal waxa looga gudbaayo siina ma jirto. Waanay soo bixi doontaa, waanay soo bixi doontaa, way soo bixi doontaa, wax qarsoomaya maaha.
Issuega imika ugu daran waxa weeye haamaha. Haamaha anugu laba erayo iftiimana ka yar odhanaya. Waxa weeye marka hore saddex arrin midnaba uma suurto gelayso haamaha in la wareejiyo sababahan dartood. Haamuhu waa haamaha qaran, waa hanti qaran, waa hanti adeegeeda la wada leeyahay, waa hanti maxaa yidhaahdaa ciddii ka faa'iidaysa ummadda u siman tahay. In koota loo xidho oo cid loogu xidho sababtaas darteed suuragal maaha. Waxa weeye wadda maxaa yidhahdaa dowladda Siilaanyo waxay kala wareegtay shirkad layidhahdo Total. Sababta ay u sababaynaysay inay kala wareegtana waxay ahayd koota diid. 4 sano iyo 4 bilood ayay xukumaysay dalka, ay gacanta ku haysay haamaha. Sida ay qortay maxaa yidhaahdaa ama ay sheegeen guddidii wakiilada ee xorwaraysiga la yeeshay maamulka haamaha, waxay sheegeen 24 milyan inay sanadkii soo baxday. 4-tii sano iyo 4-tii bilood marka lagu dhufto waxa weeyaan 100 iyo dhowr iyo 20 milyan. Intaa markay ka heleen ay islaaheen maanta waa tegaysaan, inay haddana kootadii dib ugu celiyaan suuragal ma noqonayso.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay ka soo laabtay deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen xilli ay u soo socdeen magaalada Beledweyne. Weerarkaasi ayay saaka waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ka soo gaaray. Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne nooga soo warama ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir ay booqanayeen degmada Ceel Cali iyo deegaanada la xiriira ee lagala wareegay xarakada Al-Shabaab, ayna u kuurgalayeen xaaladda deegaanadaasi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo intii aysan ka soo bixin degmada Ceel Cali ay meel fagaara ay kula hadleen boqolaal dadweyne ah, ayna ku booriyeen in dowladda ay tahay.
Waad ogtihiin meelo badan oo kale aan tegi doonaa. Tan ugu muhiimsan waxaa weeye inaad maanta Ceel Cali ayaa xura, wiilka dagaalkana laga qaadi karaa, cadowgana aan iska xorayn karnaa. Cadowga laba nooc uu isiigu jiraa: kuwuu nalal dhashiyo naga caasiyoobay Oo qaadac dariiqyaal noqday oo waddooyinka taagan oo doonaya inay bulshada kale waxay hiigsanaysa ay kaa reebaan, khayaano badan bay adeegsanayaan.
Waa wiilashiinnii 155 oo aan meel kale ka imaanoo deegaankan ka yimid oo degmadan ka soo baxday oo qoryahooda wadataa idiin joogta. Hadduu shalay nin kale idiin xukumi jiray, maamulkaa idiin jooga waa maamulkiinni, wiilkiinna idiin dhashay. Maanta waxbarasho waa haysataan, caafimaad wixii ka dhimo waa lasoo dhammaystirayaa, wixii kale oo horumarin waa lasoo dhammaystirayaa. Waxaan filayaa hadda annaga waxaan keennaa idiin sheegaynaa. Marka annaga waxaan keennaa marka ugu horraysa waxaa waaye inaan caalamka u muujinno meeshaan meel nabadeed inay tahay, cid kastana ay imaan karto, maalgashan karto, macaawino keeni karto, ka shaqaysan karto, inaan u muujinno caalamka horta aanu oo aan la dhihin.
Celinaynaa kulankiinaan qaaliga ah oo shaqadiinnii xilligii shaqada hadda lagu jiro aad kasoo baabi'iseen inaad la kulantaan darteed mas-uuliyiinta sare, heer qaran, heer gobol. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Meeshaan waxaad arkaysiin xildhibaanadii qaranka ayaa idiin soo gurmaday, naftooda soo biimay, maalkooda soo biimay. Waxaa laydinka raba waxa waaya gumaysigii idiin haystay ee adinkoo arkaaya intaasoo lacaga xagga dhig, haddii kale dhaqaaqi maysa idin dhihi jirin. Waxaa laydinka rabaa wiil waa nugu badan yahay, been laisu sheegi maa. Waxaa la rabaa in loo istaago sidii dadkan ay u noqon lahaayeen dad xornimadooda ilaashada, walaalahood kaloo hadda ay ku fadhiyaanna ka dulqaada.
Xildhibaanada ayaa lugtu waxa ay soo mariyeen tuulooyin dhowr ah hoos yimaada degmada Ceel Cali, sida Ceel Dheer, Ceel Mugdi, Qooxle, Caagxoog iyo kuwo kale. Si kastaba ha ahaatee, kolonyada galbinaysay xildhibaanada ayaa jidgooye waxa uu dhigay ciidamada xarakada Al-Shabaab ee u galay buurta loo yaqaano Biitaale ee dhanka galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne, iyadoo jawigiina hal mar uu sidaan isu bedelay. Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya marka ay soo gaareen magaalada Beledweyne, hoygii ay ka deganaayeen ayay shir jaraa'id ku qabteen. Halkaa waxay warbixinno kooban ay ku siiyeen warfiideenadii ku weelinayay safarkii dhulka ahaa.
Sida ay haddaba dadweynaha ay maqleen, markii la soo galaya magaalada Beledweyne afkeeda hore buurta la yidhaahda Bitaale ayay korkeeda wax nooga soo tuurtuureen markaan magaalada soo galaynin. Ciidanka inaan ka daba dirnay, ayagana lix nimaa laga dili. Meydkooda waxaa lasoo dhigay oo aan arki kara oo shacabkaba hadda ay arki karaan xawaasha nabadoon Aadan Cali Khasaay meel uu ku aasan yahay ayaan soo dhignay oo bannaanka Biitaale hoobadka ah. Annaga laba wiil ayaa waxaa dhaawac fudud naga ah oo mid qoorta agteeda ay ka sartay, midna garabka ay ka sartay.
Waa jirtaa in burka Biitaala naloo galay, laakiinse way eedeen. Buuraha loogu koray, waa looga daba tegey. Lix ruuxna way ka dhimatay geeri ah, in kalena buuraha lagu sii dabi jiray oo lala sii faltamayey oo lala koray. Dhaawacoodana sida hadda aan xaqiiqsanay 12 ruux oo ahaa dhaawacooda. Midda kale, annaga laba ruux oo dhaawac fudud naga gaartay, intayna kalena badqab ayaan ku nimid, nolomana socon ciidama.
Safar ugu aaday 3 maalmood degmada Ceel Cali xildhibaanada qaranka, xildhibaan Jeesaw iyo xildhibaan Goodir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyo anigoo ah gudoomiyaha degmada Beled Maxamed Cusmaan Macalin Khalaafo. Kormeerkaas markaan soo bognay kadib, soo noqoshada waxay dhexda noo galeen kooxda Al-Shabaab meesha la yidhaha Betaal. Dagaal ugu yaraan oo 2 saac socday ayaa halkaas muxuu ahay ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo muxuu ahay maamulkii xildhibaanadii. Ilaahay maanta ka gaarto meeshaas oo lix ayaa loogu dilay, 12 waa loogu dhaawacay. Annagana waxaana soo gaaray dhaawac yar, laba askari, midna qoortay kaga dhacday, midna gacantay kaga dhacday. Labadoodan aaday u fiican yihiin, Ilaaha mahad iskale.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga idaacadda SBC.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Kulalihi oo ka mid ah xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya oo ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa soo dhoweeyey in kor loo qaado xiriirka Soomaaliya iyo Hindiya. Cabdirisaaq Cabdiqaadir ayaa warkan faahfaahintiisa Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Kulalihi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka horjeediyey soo jeedin ah in la sameeyo guddi heer qaran ah oo ka shaqeeya xidhiirka wadamada Soomaaliya iyo Hindiya. Xildhibaan Kulalihi ayaa sheegay in Soomaalida doonaysa inay waddankaasi Hindiya u tagaan arrimo la xidhiidha waxbarasho, caafimaad ama ganacsi ay ka baxaan dhaqaalo badan oo gaadhaya ilaa iyo $1,500, iyagoo aanan gudaha dalka ka bixin, kadibna ay dad kale lacago badan oo kale ka qaataan.
Qofka Soomaaliga markuu rabo inuu Hindiya aado, waxaa ku baxaysa 1500 isagoo aan weli bixin. Markuu xagga tagana gacanta wuxuu u galaa dad kale. Ujeedada aan soo jeedinay waxa waaye in la sameeyo saaxiibtinimada Hindiya iyo Soomaaliya, sidii looga kaashaanto musuq maasuq iyo dulduleelyo tiro badan oo lagu haysta. Ulajeedada aan u soo jeedinaynana waxay ahayd saddex arrimood. Kow, dadkan jiran iyagoo Xamar jooga in viisadoodii safaaradda Soomaalida Nairobi joogta u dalabto, markii takhaatiir inta jooga ay caddeeyaan inaan ninkan wax looga qaban karin Soomaaliya. Markaasay xagga tagaan, caafimaadka iyo takhaatiirta waa ka raqiisan yihiin, waxaana loo gudbayaa heer fiican.
Xildhibaanka ayaa ku baaqay in la wanaajiyo dibna loo soo celiyo saaxiibtinimadii waddamada Hindiya iyo Soomaaliya, islamarkaana looga daydo arrimo badan oo ay ka mid yihiin hanaanka federaalka, kan waxbarasho iyo caafimaad ee waddankaasi.
Dowladda Hindiya waxaan uga dayan karnaa federaalismada iyo doorashooyinka. Doorashadii ugu dambeysay waxaa ka qayb galay ugu yaraan 800 milyan. Habeenkii ku xigana waa la ogaa natiijada waxay tahay. Waa dowlad federaal ah, isteedyaal ah oo kala luqa ah, laakiin ay isku keentay dowladda Hindiya. Intaas markaan halkaas uga baxo, tacliinta jaamacadooyinka waa malaayiin, waana ka raqiisan yihiin waddamada kale. Waxaan u soo jeedshay codsigaasaan leeyahay, war aan ka faa'iidaysano. Kenyaana xagga taga, Namibiyaana xagga taga, kumanyaal iyagoo ah. Soomaalida meesha joogta problemka haysta waxa waaye inay viisa soo qaataan oo loo diidayo jaamacadda xagga isku soo qoraan. Structurekaas aan waxaysano si aan ugu fududeyno Soomaalida joogta Hindiya iyo Soomaalida rabta inay wax ku soo barato iyo Soomaalida caafimaad inay u aado rabta iyo Soomaalida rabta inay baayac mushtarka ka gasho halkaas.
Isaaq Cabdulqaadir, SBC.
Hay-adda Care International ayaa kulan ku qabatay magaalada Laascaanood, kaasi oo looga hadlayay sidii loogu dhiirigelin lahaa ardayda waxbarashada iyo sanadkan heerka ay ka gaareen. Waryaheena Cabdiraxmaan Soomaali ayaa warkan Laascaanood ka soo diray.
Hay-adda CARE ayaa munaasabad ballaaran u qabatay bulshada magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ah, gaar ahaan ardaydii kaalmaha sare ka soo hoysay imtixaankii sana dugsiyeedka 2014 2015, iyadoona si weyn laga hadlay gabdhihii guusha ka soo hooyay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Hay-adda CARE-na ay guddoonsiisay shahaado sharafyo ay ugu talagaleen hablahaasi guusha soo hooyey, iyadoona munaasabadan ay ahayd mid ay kasoo qayb galeen waalidiin, ganacsato, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, maamulayaasha iyo ardayda dugsiyada sare ee Muse Yuusuf, Ilays iyo weliba dugsiga sare ee Nugaal. Sidoo kale hay-adda CARE ayaa lagu ammaanay isbeddelka weyn ee ku sameysay guud ahaan gobolka Sool, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin badan oo ka tirsan hay-adda CARE.
Maanta ujeedkan aan isku nimi horta mashruuc la yidhaahdo horumarinta cilmiga oo boodhadiisa halkan ay ka muuqato. Mashruucaasi haddaan in yar kasoo bilaabo xilliga uu bilaabmay iyo waxa laga qabtay, mashruucaasi wuxuu socday muddo 3 sano ah. Wuxuu ku eeg yahay bishan 10aad ee haddeer soo socota 31-keeda phase-kiisii koowaad. Alxamdulilah, phase-kiisii labaad inaanu bilownana waanu jecelnahay. Intaa marka laga yimaado, mashruucan wuxuu qabtay waxqabad fara badan oo isugu jira dhismayaal iskuulo cusub oo la dhisay, iskuulo la kordhiyey, arday gelinka dambe bilaash macalimiin loo qabtay oo ka yaro waaweynaado, flexi time la yidhaahdo oo aan u dhigno, arday scholarship ah oo hablo oo aan awoodeynin in ay iska bixiyaan, waalidiintooda ay ka bixiyaan, oo iyagana aan fee-ga ka bixino, hablihiina form four-ada ah qaybtii remedial classeska ee waxbarashada gelinka dambe oo 6 bilood soconayay, iyo kuwo kale oo badanba wuu qabtaa. Waxaanu kale oo qaybinaa wax allaale wixii agab waxbarasho ee iskuulladu ay u baahan yihiin.
Halkan waxaa isugu yimi maanta ardaydii darajada sare keentay iskuullada degmada Laascaanood gudaheeda ku yaalay, Muuse Yuusuf, Ilays iyo Nugaal.
Kuwaasoo A iyo B keenay, iyadoo ay ardadaas B iyo B-da keentay ammaankeeda iyo sharafteeda, inkastaanu dadaalay, ay gabdhaha leedahay hay-adda CARE oo naga aqbashay inay gabdhaha aada wax ugu dhigto.
Iminkase waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waxbarashada iyo dadaalkana halkaa ka sii wada. Inamaduna waxaan leeyahay tartanka ha joojinina. Waad arkaysaan hablihii inay idin soo gaadheen. Inamada form four-radana waxaan leeyahay iyo waxbarashadaba tartanka yaan la joojinin. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaan idinku mahad celinayaa. Waanan jeclaan lahaa inaad noqotaan tusaale. Dad badan oo gobolka ayaa idin higsanaya oo idin eeganaya. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa inaan arki doono iyadoo meeshaan meel kasii fiican la sii gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa aad iyo aad aan maanta halkan ugu boorinayaa oon usoo istaagnay inaan uga marka hore inta Ilaahay baa mahad leh inaan u mahad celiyo Care International oo nagala qayb qaadatay soo bixitaanka A iyo B, A iyo B, A plus, B plus, A minus, B minus, oo ah nambarada ugu sarreeya gobolka Sool, hogaamiyana ay u yihiin saddexda dugsi ee gobolka Sool hablaha dhigta oo ugu badan inay A keeneen ama B keeneen.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacayga waa Faraxaan Cumar, waxaana ka tirsanahay ardada sanadkan dhamaysay dugsiga sare Muuse Yuusuf. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda CARE. Runtii hay-adda CARE waa hay-adda qura ee na garab taagnayd markaanu ahayn ardada sanadkan dugsiga form four-ada. Waxayna siiyey waxbarasho dheeraada sida galabtii, habeenkii, xitaa waxayna siiyeen aqab aan waxbarashada ku jirin oo ay nagu caawiyeen, khaasatan haweenka haddaan nahay iskoolada sare ka baxayay. Runtii waxaan horta mahadnaq siinayaa gabdhaha kaalinta sare ee qaatay saddex iskool ee Laascaanood, Ilays, Nugaal iyo Muuse Yuusufba.
Soo baxda gobolka Sool iyadoo awal ka tegi jirta waxbarashada ama aanba ogolayn, marba imtixaan gaara qaadan jirta.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga SBC, Laascaanood.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC stuudiyaha uu ku leeyahay gudaha magaalada Boosaaso. Anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamacadaaniya ayaa idiin waramayay warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doono waa aniga iyo asxaabtii kala gadisneed ee warkaygala qayb gasha oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.